Gooni ahaan haddee amiirkaygii hore runtii wax fiican, raalli ahaada, wax fiican buu sheegay. Haddii la dhaho taariikhdaasa laga daba tegayaa, waa wax u baahan asfaar dhan in laga qoree, wax kelime iyo laba iyo saddex lagu sheegi karo ma ahane, in aad u yar buu sheegay runtii. Laakiin ciddii og baa og, ciddaan ogeynna ma ogo. Waxaan leeyahay, nebiga wuxuu yidhi: "Ayu yowmin haada?" Khudbadiisii Xajatulwadaac. Waxaan leeyahay, waxyaabaha qaarkooda waa iska raad arooriyaade, ha la socdo. Wuxuu markuu nebiga yidhi maanta waa ayaantee, wuu ogaa nebige, laakiin iyaguu xasuusinayay. Waxaan leeyahay, shalay jumcay ahayd, ma shakiyaa ku jiro? Maanta inay sabti tahay aan ogaano, aanna soconno.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Sheekh Mukhtaar Roobow oo wasiirka arrimaha diinta ah inuu halkaan intuu taagan isaguna maanta ka jeedinayo qoraallada. Waxaan rabaa ninka ka hadlaya diin ee Shabaab diin ku tuhunsanay intuu maqaamka soo istaago mimbarka inuu yidhaahdo diintay sheegayaan waa sidaa iyo waa sidaas iyo waa sidaas. Wuxuu garanayaa qof waliba marxaladahan soo bilownay iyo halkaa wax ka soo bilownay. 2 sano iyo 8 bilood anoo diin u xidhan oo Maraykan iyo Etoobiyaan u xidhan yaa waxaan soo galay xuduudka Soomaaliya, iyadoo markii ka horreysayna maxaakimtii aanu isku dardarsanay ururadii oo dhan, oo gaar ahaan markaa niman la yidhahdo Salaaxudiin oo nimanka hadda Shabaabka ku hadhaya, Raaskaamboni, Ceelgaras, whatever, dhowr group aan ahayn baan wax isku darsanay. Isku darsigii waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaanu dooranay nin la yidhaha Caraale oo hadda jaamacad Burco ka dhiga. Caraale ka ahaa guddoomiye ururka, waa siduu ahaa, waa kan hadda Shabaabka. Bacda azmati almaxaakim anoo dhaawacaa lay qabtay 2 san iyo 8 bilood baan xidhnaa. Iyaga oo markaa Salaaxudiinka iyo Shabaab ku hadhay, Raaskaamboni iyo Caanoolaa waxay ku heshiiyeen inay Kismaayo intay qabtaan ay ku xukuntamaan oo muddo waxbay heshiis bay ku galeen. Heshiiskay galeen 6 bilood oo ay joogeen, aniga bil walba Shabaabku lacag bay iisoo diri jireen anoo Addis Ababa ku xidhan, reerkayga la siinay. Markii xildhibaan baa la igu soo daayey, maana gelin, waan ka soo tegey. Xuduudka markaan Dhoobley ka soo gudbay, nin baa la iigu soo dhiibay, Cabdiqani Kaba Jecel yaraa, lacag $10,000. Ibraahim Afqaan baa ii soo dhiibay, wuxuu leeyahay: "Niyo waa sooriyadii noo imo, waxaan rabnaa maamulkii inaan kugu wareejino bacdamaa guddoomiyihii uu xidhan yahay oo laleeyahay." Tarxiib iyo soo dhaweyn baa la iigu talagalay in laigu soo dhaweeyo. Anna waxaa iga go-an inaan kalluumaysigayga ku noqdo, barnaamijkan aan shaqo kale bal ganacsi galo, buuqaana aan iska daayo. Kismaayaan imid, guddi baa la ii soo saaray. Qoladii Raaskaamboni iyo Caanola waxay dhaheen: "Waxaan doonaynaa nimankii haddaadan ururkii Raaskaamboni ee muasaska ka ahayd aadan shaqadiisii qabanaynin, inaan nimankan shareecada Islaamka nagu kala xukuntaan, wixii aan ku heshiina oo dhan way ka baxeen." Sheekh Mukhtaar xoogayaal buu ka yahay. Doodaasaan galay, niman culimo aanu yeedhay, guddi bay ii soo saareen. Maanta wuu dhintay. Waxaa mas-uul ka ahaa guddoomiye oo ahaa guddoomiyihii markaa gobolka u joogay oo ahaa ninkii ahaa Ibraahim Afqaan. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Macalin Nuur, nin la yoon jiray hebel Yaas Ciise, something like that. Afar qof bay ii soo saareen. Anna qolo kale ay la socotay. 5 maalmood, 3 maalmood baan fadhinay iyo 2 maalmood oo ka horreysay oo fasax fasaxan kala galnay. Doodanadii dheereed waxay ku soo dhammaatay, waxaan ku war Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad shay ku doodaan oo diin sheeganaysaan, kitaabka Ilaahay u noqda, kitaabkan Ilaahay ku xuguntama. Jawaabta la isiiyey waxay noqotay doodaas 3da maalmood iyo labada dhexda gashay, shantaa maalmood socotay, haddii kitaabka Ilaahay aan ku xuguntanno Waxaan ka hor imanaynaa manhajka xarakada, qaacida shacbiyana waan luminaynaa. Billah calaykum, ayi diin yaa barnaamijkaa looga hadlaya? Haddaan qaadano waxaad ka hadlayso oon kitaabka Ilaahay ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka, macnihii waa dastuurka ururka uu leeyahay. Waxaanan luminaynaa taageerada dadka wixii aan u sheegayn. Ya ninka intaa diin ku sheegayahay maanta ha sheego, taasaan ku kala tagnay. Waxaa Ilaahay waa jabbaar. Ninkii ahaa Ibraahim Afghan oo Sheekh Mukhtaaro maxaa lagu dilay? Ma kelmadda wax ka bedelan bay ahay? Waxay isku qabteen soo nafs alkelima maahayn. Ibraahim Afqaan ereygii aniga uu igu yidhi ee dhiiggiisa lagu banaystayba, ee dhiiggayga uu ku banaystayba, isaga lagu dilay laftirkiisa. Sababtoo masaalix yaa la rabaa in la xaqiijiyo, wax diin la yidhaha ma jirto, masaalix baa laga hadlayaa. Maanta ninka culimada ee la jooga oo Cali iyo Cumar iyo Xasan iyo Faarax aan odhan karayo, hal nin oo culimo oo maanta diin kula joogaa ma jiro. Waxay kula joogaan cabsi iyo dad masaalix iqtisaadi ah. Ilaa nimankan daraa'ib bay gurtaan, xoolihii bay qaataan, wax walbay banaysteen, intaasaa lagula joogaa. Laba xaalaa nala gudboon, ama culimo ha noqoto. Aniga dagaalka aan Shabaab la galay saldana uma soo gelin, siyaasad uma soo gelin, inaan madaxweyne ilaa federaal noqdo oon awood sii yeesho uma gelin. Wallaahi Ilaahay dartii waxaan la soo galay inaan la dagaalamo oo aan ka jawaabo. Haddii aan kitaabka Ilaahay ku kala baxano.